Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, meel walba dunida daafaheeda aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga oo alaaba uga barateen inaan barnaamijyo kala duwan idinkugu soo gudbiyo. Waa walaalkiin Wariye Indhoos idin leh. Meel walba dunida aad ka joogtaan, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, marka kugu horreeye ay tahay, subscribe garee si uu kusoo gaaro muuqaaladeeda, like-tana iska saar, waxba kuguma fadhiye. Waxaan rabaa maanta inaan kaga hadlo dhowr qodob oo muhiim ah, inaan ku analyse gareeyo barnaamijka. Qodobadaas oo igu horeyso, sidaad ka warqabtiinba, xaaladda waddanka waa standoff. Waxaa ka taagan caqabad aada u weyn marka la eego dhanka doorashooyinka, marka la eego mataqaanay dhanka amniga, marka la eego yacni guuxa aad buu u fara badan yahay. Marka waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Ugu horeyso, saxaafadda ayaa dhowr nooc u kala baxda. Saxaafadda gudaha ee dalka ee inta badan xaqiiqda ka hadasha iyo saxaafadaha ku xiran reer galbeedka oo aan ognahay ahdaafta iyo ujeedooyinka loo aas-aasay. In badan oo dadka ka mid ah Soomaalidu waxay cabsan yihiin ama ay aaminsan yihiin warbixinada inta badan sida idaacadda ama TV-ga. Hadda TV-na waa lagu soo biiriyay BBC da. Sababta ama ahdaafta waxaan rabnaa in halkan kusoo qaadano, ujeedada ama sababta loo abuuray BBC. Waxaa idiin sharxi doono rugcadaa saxaafadeed, isla markaasna kasoo shaqeeyey BBC da, Aadan Nuux Dhuule. Waan idiin soo dayn doonaa muuqaal yar oo kooban uu kaga hadlaayo iyo weliba ujeedada ama sababta loo sameeyey idaacadda afka qalaad, idaacadda afka Soomaaliga ku hadasho ee VOA da loo yaqaano Voice of America, codka Mareykanka ee Soomaaliga ku hadasha ee saldhigiisuna yahay dalka Mareykanka. Marka aan soo qaadanayo sababtu waan idiin sheegi doonaa, laakiin intaana gelin ka hor waxaan rabaa inaan ku hormaro. Waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, inaysan waxba ka baran dersi, inaysan ka baran dhibkii lasoo maray. Waxaad moodaa weli dadka qaar inay qabyaaladda ay ku weyn tahay, aysan ku weyneyn qarannimada. Waxaad moodaa inaysan ka baran cashir dhibkii lasoo maray. Asxaabteeda inta ku xiran Facebook pagekayga, markii mediada lagu waashay, mataqaanaaye, dib yaa naloo celin oraah ah, macnaha mataqaanaa waa kasoo gudubde, yaa dalkan xaggee meel fog baa laga keenay. Oraah waxaa jirtay oo Facebook iyo mediada, Twitterada labadan beri lagu waasho ahaa, dalkan meel fog baa laga keenay. Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, dalkan yaa marka hore meel fog geeyey? Yaa geeyey? It's you, idinkaa geeyey. Dadka aan ognahay ilaa iyo weli ubada u haaya ama tooshka u haaya ee aan garanaynin wixii lasoo maray, waxaan jeclaan lahaa dadku inay ka waantoobaan in la fiiriyo nin jecleysi. War adeerka hadduu yahayna uu qaldan yahayna, inaad qaladka u sheegtid ayaad ku leedahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa deeqa qaran awood leh uu yeesho. Qarannimadana kuma dhalato, ma ku dhalato gobolkaygaan difaacaya iyo ninkaygaan difaacaya. Waxay ku dhalataa shaksiyad iyo go-aan iyo unite, in la midoobo oo hal meel laga soo wada jeesto. Waxyaabaha iga yaabiyaa marka waxay tahay, waxaad arkaysaa dad ama hooyooyinahaada ama dhallinyarahaada oo la qalday oo ama Facebook ama Twitter kusoo qoraayo ee nin difaacayo oo fikirkiisa markaad u fiirsatid uu qaldan yahay, laakiin ku difaacayo isku gobol baana. War walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in aanu wax ka barano dhibkii aan soo marnay. Wax badan buuna dhex siiyey. Waxaa jirta maqaal dheer oo aan kaga hadlayay markii ay dadku ay dhahayeen, mataqaanaaye, dalkan meel fog baa laga keenay, sawiraa dad soo dhigaya, laakiin ani maqaal qoraal aan soo dhigay Facebookayga oon kaga hadlayay arrintaas. Waayo aniga waxaan ka mid ahay dadka ee sida saameynta goonida ugu yeelatay wixii ka dhacay dalka. Aabahii, Allah u naxariistee, sargaal ayuu ahaa, Cornel Caynshe ayaa la oran jiray. Wuxuu ahaa cornel la wada yaqaano. Wuxuu ku bartay kuna barbaaray dalka ilaa Ruushka ilaa Talyaaniga. Xilligii 1991kii markii dagaalka dhacay, annaga oo naloo malaynayo heebta dadka markaas dowladda haystay ee la ridayay, annagoo naloo malaynayo, yaan dhowr weerar ka badbaadnay. Waan ka qaxnay dalka oo waxaan u qaxnay magaalo la yidhaahdo Qoryooley. Markii aan qaxaynay, aabbahay iyo hooyaday waa kala hayb. Hooyaday waxay kula talisay inuu Xamar iska joogo, aabbahay uusan raacin, maadaama uusan badbaadayn.
Ciidankii USC da la magac baxay markaas soo galay dalka, taliskii Maxamed Siyaad Barre xukunkiisii tuuriyey na laga badbaadi maayo, kuwa kalena laga badbaadi maayo. Aniga waa yaraa. Marka hooy waxay go'aansatay in aabba uu iska haro. Aabba markuu haray, guriga curadkiisii ama reerka curadkiisii aniga ahaa. Dhib badan iyo rafaad badan oo aanan hadda barnaamijka muuqaalkan aanan kusoo koobi karin ayaan soo maray, waayo ilmo iga yaryar ayaa jiray, hooyadeena anaa curad u ahaa. Waxaan halkaas bilaabay juhdi iyo mataqaanay nolol dhacsi inaan ciddii nolosha usoo dhiciyo daily foodkii. Allah u naxariistee adeerkay oo markaas aniga aan la joogay oo gurigiis aan joognay yaa bakaarta, bakaar waxaa la yidhahdaa beerta markay soo go'do meel god ah oo la gashto raashinka, bakaarta wixii ku jira ayuu na siin jiray badarka, laakiin waa inaad raadsataa wixii iidaankii ama aad ku cuni lahayd. Marka wax aan hadda ka sheekeyn karin, rafaad badan oo aanan ka sheekeyn karin, muuqaalka hadda aan ugu sheekeyn karin ayaan soo marnay, ilaa heer mataqaanaay anoo 9 sano jiro ilaa iyo mataqaanaay qaangaarnimadeedii aan ku jiray shaqo iyo orod iyo dhib iyo rafaad aan ku jirnay. Markaan Muqdisho kusoo noqonayna uu nagu daldhacay dagaalkii la bagax baxay 4 biloodkii ee Cali Mahdi iyo Caydiid ee isku burbursanayeen. Dhibaato fara badan uu dalkan soo maray. Waan joogay Xamar baan intaas ku noolaa, Xamar baan aan kusoo barbaaray, Xamar baan ku dhashay. Mataqaanaa wax badan oo aanan hadda muuqaalkan yani kaga sheekeyn karin oo aanan ii suurtagelaynin, laakiin ayadoo qoraal ah pagekayga Facebook aan soo dhigay yaan soo marnay. Aan marka u gudagalo gunta, iyadoo la ogyahay marka dadka Soomaaliyeed dhibka aan soo marnay iyo wixii aan soo marnay, in maantay dowlad yar haba xumaato dowladdu oy caga qaadi rabto, markay caga qaadi rabto haddii cagihii lagu dhego diyaaradda, markay caga qaadi rabto haddii lugaha ilaa u laabmi waayaan, diyaaradda ma kacdo. Dabcan waad garanaysaa, haddii diyaaraddii kici rabtay ee lugihii u laami lahaayeen lugihii laga qabto, dhibkeeday leedahay. Dowladna waxaa dhisa ama ay ku dhisantaa waa shacabkeeda oo taakuleeyo iyo mataqaanaaye iyo mataqaanaaye kalsooni shacab ayay ku dhisantaa. Haddii dowladda xataa xumaatay, iyada oo maanta marxaladda aan joogno la gaarin in dalka iyo dadka aqoon-yahanada, culummada, dhalinyarada loo taliyay ahayd. Maanta waxaan maraynaa marxaladii aan kasoo gudubnay 30 sano aad ka sheekeynayseen, marxaladii aan dib ugu noqonay, wa uqsima billaahi alcadiim. Waayo maantay waxay maraysaa in nin gaal ah marba nin inta la shiro uu wixii adinka aad ku heshiin weysiin uu idinka dhaadhiciyo. Maanta taasay maraysaa, nin gaal ah oo wuxuu yahay aan jirin oo kufaar ah, oo kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka uu noogu sheegay inaysan marnaba naga raali noqonaynin ilaa ayaga waxa ay rabaan inay aan samayno maahane, ayaan maantay maqalnay. Annagii waan ismaqli weyne, waa la socotiin dhammaantiin, walaalayaal. Marka waxyaabaha aan raba maanta inaan barnaamijkan kaga hadlaa waxay tahay, shacabka waxaa loo baahan yahay wax lasoo maray inuu wax ka fahmo. Waxaa loo baahan yahay, Sheekh Cabdixay, Ilaahay khayr hasiya, wuxuu dhihi jiray ninka siyaasiga ah jaranjaro wuxuu ka dhigtaa shacabka. Mar uu khudbad jeedinaya, barnaamij uu kaga hadlaya aan hadda ka hor dhegeysta, wuxuu yidhi ninka siyaasiga jaranjaro wuxuu kaga dhigtaa shacabka, ayuu wuxuu jaranjaro kaga dhiganayaa meesha uu rabay suu ku gaari lahaa, asigoo ku beer laxawsanaayo annakoo reer hebel iyo annakoo reer gobol ah. Laakiin uqsama billaahi alcadiim, hadafka dhabta ah waa siduu sheekhu u sheegay, ma aha sidaas. Markuu meesha uu rabo uu gaaro, kuma yaqaana adiga, walaa adiga hooyada, walaa adiga hadda ololeyna, walaa cid uusan yaqaanin ma jirto. Hadafkiisa markuu gaaro, danihiisa kaluu raacanaya. Danta dalka iyo dadka maantay wax ka shaqeynayo, waxaan dhihi karaa yani aqala maa yujid. Waxaa loo baahan yahay marka inaad fahantid adiga jaranjaro inaan lagaa dhigan. Dhalinyaro, jaranjaro yaan idinka dhigan. Oday ama nin daniista ah, ama maamul goboleed ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, adiga daniista ah oo aan fiirinaynin danta shacabka iyo danta dalka, yuusan waxba kuu sheegin, waxba yaa laguu beerin. Ilbax, qarnigii 21aad baa maraynaa. You have to understand, inaa wax badan fahanaa loo baahan yahay. Marka waxyaabaha cajiibka ah oo aniga aadka iga yaabiya waxay ka mid tahay yani sida maantay anagii inta isku imaan weynay oo aan wax isku sheegi weynay oo aan heshiin weynay, yaa hawshii sheekadii 1992, 1993, 95kii halkii aan taagnayn ee wax naloo meerin jiray Inaan maanta ku noqono, wallaahi waxay nagu tahay wejigabaxnimo, waxay nagu tahay ceeb. Dadka u haysta James ka degaayo, ninkan gaalkaayo Qaramada Midoobe la sheegayo ka degaayo, marna Dhuuso, marna Puntland, marna Muqdisho ka tegaayo, marba nin la shiraayo, dadka u haysta inay danta dalka iyo dadka ka shaqaynayaan, wallaahi se ka shaqaynayan iyo billahi tala. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala annagana untay ee koonkan iyo kaa'inaadkan untaya Qur-aankiis ku sheegaya. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum." Yahuud iyo nasaaro raalli ma idinka noqonayaan ilaa aad yani tooda u yeeshaan maane, aad taabacdaan maaha, ilaa ayaga mataqaanaaye be pleased with you, marna idinka raalli noqon maayaan. Waxaa loo baahanyaa marka inaan fahano in gaaladan wax dana aysan noo haynin. Yani shalay waxyaabaha ay yaabiyaa waxay tahay maamul goboleedyada, dowladda, nin walba istak, nin nin u dhaqaaqayo raba ma jirto. Waxyaabaha loo baahan yahay in laga tanaasulo ayay u baahan tahay. Dowladda dhexe waa awoodda dalka. Haddii aa maamul goboleed tahay, war yani ma aha maamul goboleedka dowlad gooniya ma aha. This what I believe. Waxa aniga aaminsana waxay tahay dowladda dhexe waa midda awoodda leh ee dalka maamulayso. Iyadana way qaldami kartaa. Hadday qaldanto, aqal sare iyo aqal hoose iyo baarlamaan xubno ayaa jira, iyagaa ka hadli kara. War baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose iyo baarlamaanka fadhiya ee 500 ku dhow maxay qabanayaan? Hadday dowladda qaldan tahay, iyaga ay inay tahay inay saxaan. Maamul goboleedyadu waa inay awoodda iyo talada dalka ay kaga dambeysaa dowladda. War isgarab yaac is not a solution, xal ma aha. In la isgarab yaaco oo la isdaba ordo xal ma aha. Dadaa waxay ku leeyihiin dowladda maxay u geysay Gedo ciidan? Dowladda yani we don't know what's inside the secret, yani waxyaabaha hoose, lafaha hoose ee laisku haysto iyo yani waxyaabaha hoose secretka annaga we don't want to talk about. Laakiin markii laga hadlaayo international law, qanuunka caalamiga sida naqaano, markii laga hadlaayo, dowladda dhexe ayaa iskale ilaalinta xuduudaha. Okay, haddii ay jirto internal problem, in dowladda iyo maamul goboleedyada internal problem isku haysta, xubnaha ku matala dowlad goboleed walba baarlamaanka xubnaha ku matala, waa in wixii si hoose loo xaliya. Laakiin maanta waxaan maraynaa inaan dib ugu noqono wixii aan soo dhaafnay 30 sano oo naloo meeriyo, oo ninba mar meeshiis inta loogu tago laga dhaadhiciyo ee hadalka James inta la maqlo la isku yimaado. Shame on you guys, wallahi ceeb, ceeb, wax laga xishoodo waay. Waayo adiga Ilaah subxaana wa tacaala mar hore kuu sheegay inaysan gaalo marna kaa raali noqonaynin. "Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum." Ilaa ayaga yani aad milladooda ka raacaysid oo adiga ayaga aad tooda raacaysid, marna ma kaa raali noqonayaan. Ujeeddada iyo waxaan uu ku samaynayana ujeeduu leeyahay. Don't think inuu wax meaningless, nin gaal ah wax meaningless makugu sameynayo. Markuu wax kuu sameynayo ujeedu kaa leeyahay. Marka waxyaabaha marka aan raba inaan saxo waxay tahay, waxaad arkaysaa hadda meediyada Soomaalida, waa barnaamijkayga ugu muhiimsan oon raba inaan idiin tixraaco. Meediyada Soomaalida waxa ugu weyn BBC da. Xaqiiqatan saaxiibo fara badan oo aqaanaa ka shaqeeya, laakiin waxaad moodaa qaladaadkeeda inay aada u bateen, qaladaadka BBC da inay aada u bateen. In 21 century dadku way ilbaxeen, ma aha xilligii oo gumaystaha uu BBC da. Horta mawduuca waan kaga hadli doonaa sababta BBC da loo abuuray, laakiin dadka Soomaaliyeed ee hadda BBC da ka shaqeeya, yani waa inay fahmaan dadku inaysan xilliga hore ahayn, dadku wax badan fahamsan yihiin. Marka waxyaaba badan oo qaldan ayaa jira oo inantan mediada waaweyn, localka iska dhaaf, mediada waaweyn ay sameeyaan. Haddaba waxaan rabaa daawadayaasheed qiimaha badan inaan idinla wadaago maxaa loo furay BBC Soomaali, yaase codsaday in la furo. Muuqaal yar oo ku saabsan intaanan gelin wax kaleete ila daawo.
Maxaa BBC da loo abuuray? Laanteeda af Soomaaliga markaad eegto, waxay ahayd dee waxaa la doonaya in la balance gareeyo wax xoog lahaa beriga waqtigii gobonida la doonayo, Sawt Alcarab min Alqaahira.
Oo ololihii gobonimada ayuu waday. Meeshana dee waxaa joogay isticmaar baa joogay, soomaad garan, Oo wax isagii dee maaragtay negative ku ah ayaa la sheegay.
Waa gartay. Waa saas.
Marka waxa codsaday, haddaad imanka taariikhda dib u baadho, BBC Somali section la furo, ninkii governorka ahaa ee joogay inaan Hargeysa Ha la furo si balance la helo, isaguna intiisa uu sheego.
Yiri hala furo.
Ya Meel ku hadlo ama BBC da haato, Voice of America, markii Maraykanku ay galeen Soomaaliya, markaasaa baahidii tima in la furo, adaa la doon lagu influence gareeyo moogta ya.
Meeluu ku hadlo inuu helo. Waa gartay.
Horta saaxiibada, waxaan u malaynayaa inaad fahanteen hadalka guntiisa. Aadan Nuux Duule oo ka mid ahaa bahdii saxaafadda BBC da ayaa warbixintan la yeeshay nin aanu shaqo wadaagna, weriye aan shaqo wadaagna oo taqaanaana la yeeshay. Sababta iyo ujeedada loo abuuray BBC Soomaali waxay ahayd, siduu idiin sheegaba, si dadka mataqaana waxyaabaha negative-ka ah looga tirtiro ee ahdaafta ama aaraada ama fikradaha iyaga reer galbeedka ay rabaan dadka loogu gudbiyo, waa lagugu dabaqaa. Marka xilligan xilliga annaga wax walba lagu dabaqi jiray ma aha. BBC iyo mataqaanaaye dabcan dhalinyarada Soomaaliya ka shaqeyso waa dhalinyaro mataqaanaaye shaqaalaha, laakiin haddana laftirkooda qaar ka mid a waxaad arkaysa waxyaabo fara badan oo aan miisaaniyad lahayn inay pages-kooda kusoo qorayaan. Marka BBC da aad maqlaysaan, hadafkii ujeedada loo sameeya waxay ahayd, waxaa codsaday mid ka mid ahaa dadkii xilligaas dalka gumaysanaya, gobernatoraha ee Hargeysa joogay. Wuxuuna u sameeyey, waxaa idiin sheegay Aadan Nuux Dhiile oo ahaa weriye hadda hadlayay, kana mid ahaa rugcadaadii saxaafadda ka shaqeeya BBC da. Ujeedada loo sameeyana waxay ahayd in idinkii la idinku shubo wixii ay rabaan, isla markaasna waxyaabaha wanaagsan ama dadka hididiilaha ay wadaan la joojiyo. VOA dana sidaasi la mid ah, xilliga Maraykanka ay soo galeen Soomaaliya ayaa la furay. Sababta loo furay maxay tahay? Just to submit their ideas, waxay iyaga afkaarta ay qabaan dadka Soomaalida in laga dhaadhiciyo. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga aan ku kulmi doono, waa walaalkiin Wariye Indhoosoo idileh kulanti dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.